Watii Somaliland 2001 dabayaaqadiinay, dastuurka codayne, dastuurka codayne. Watii Somaliland 2001 dabayaaqadiinay, dastuurka codayne, dastuurka codayne.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii barashada dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qodobada uu ka kooban yahay.
Watii Somaliland 2001 dabayaaqadiinay, dastuurka codayne, dastuurka codayne. Watii Somaliland 2001 dabayaaqadiinay, dastuurka codayne, dastuurka codayne.
Dhegaystayaal, intiinii la socotay casharkeennii 16aad waxaynu ku soo qaadannay qodobada kale ah qodobka 47aad, 48aad, 49aad iyo 50aad. Casharkeenna 17aadna waxaynu ka bilaaban doonaa qodobka 51aad oo ka hadlaya buuxinta jagada golaha wakiilada.
Haddii ay bannaanaato jagada xubin ka mid ah golaha wakiilada ka hor 6da bilood ee ugu dambeeya muddada xilka golaha, waxaa loo soo buuxinayaa si waafaqsan xeerka, iyada oo xubinta cusubi ay dhammaystirayso muddada xilka golaha ka hadhay.
Faqradda koowaad, golaha wakiiladu wuxuu yeelanayaa xoghayn uu madax ka yahay xoghayo guud oo aan ka tirsanayn golaha wakiilada, kana kaalmaynaya shirguddoonka golaha howlaha xafiiska, dhammaan arrimaha maaliyadda iyo maamulka, wuxuuna yeelanayaa ku-xigeen. Faqradda labaad, golaha wakiiladu wuxuu yeelanayaa la taliyayaal sida la taliyo sharci, dhaqaale, siyaasadeed iyo wixii la mid ah oo lagu xusho khibrad iyo aqoon ay u leeyihiin howlahooda. Faqradda saddexaad, shaqaalaha kale ee xoghaynta waxaa shaqo gelinaya xoghayaha guud marka uu ka helo oggolaanshiiyo shirguddoonka. Xoghayaha guud, ku-xigeenka, la taliyayaasha iyo shaqaalaha kale magacaabidooda, xilka qaadidooda, gunnadooda iyo xuquuqdooda waxaa lagu caddaynayaa xeerosaadka golayaasha.
Watii Somaliland 2001 dabayaaqadiinay, dastuurka codayne, dastuurka codayne. Watii Somaliland 2001 dabayaaqadiinay, dastuurka codayne, dastuurka codayne.
Intaas dhegaystayaal waxaynu ku joojinaynaa barnaamijkeennii barashada dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo aad casharo kala duwan ku dhegaysateen. Taniyo intaynu barnaamijkan oo kale a ku kulmi doono, waa Sakariye iyo Sahro idin leh nabadgelyo.
Watii Somaliland 2001 dabayaaqadiinay, dastuurka codayne, dastuurka codayne. Watii Somaliland 2001 dabayaaqadiinay.